Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo caga dhigatay diyaaraddii waday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wafuudda madaxweynaha maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka. Waxaana halkaasi uu salaan u gacan qaaday mas-uuliyiintii soo dhoweysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Imaatinka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ku qotomaysaa in maalinta birita magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana imaatinkan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kaga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona la filayo in magaalada caasimadda Muqdisho ay ka qabsoomaan shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka ayaa waxa uu bilaabmay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu wax kabedel ku sameeyey doorashooyin waayraada dastuurka dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka, taasoo ay u arkeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mid baalmarsan shuruucda dalka. Waxayna imaatinkan magaalada Muqdisho ay muhiim u tahay sida shirka magaalada Muqdisho ugu furmi lahaa maalinta biritole. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kal hore laga biyo diiday in magaalada Muqdisho ay la soo galaan ciidamo fara badan, balse ugu dambeyn maanta ayay yimaadeen labada madaxweyne, waa Jubbaland iyo Puntland. Waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.